Barakacyaal ah oo ku sugan degmada Garis Baaley ayaa si wadajir ah u ururiyay lacag ay ku iibsadaan gaari ambalaas ah si loogu gurmado dadka xanuunsan iyo hooyooyinka uurka leh, maadaama ay ka fog yihiin magaalada iyo goobaha caafimaadka. Balse haatan wax ay la daalaa dhacayaan caqabad cusub kadib markii gaariga uu la kulmay cilad farsamo oo hor istaagtay in si buuxda loogu adeego bulshada u baahan. Cali Diilne oo ah guddoomiyaha kaamka Da' iyo Danyar ayaa sharxay sida ay ku iibsadeen gaarigan iyo meesha uu ka haleysan yahay.
Waxay ugu dhalatay habeen habeenada ka mid ah ayaa gabar oo kaamka degan ayaa qabatay fool. Gabadhii waxaan u raadinay ambalaas, waa haleel waay, waa heli weyne. Bajaajaan u raadinay, xilli dambena way ahayd, waa heli weyne. Gabadhii anagoo lugeynayno, ma aragtay, intaanan gaarin MCH-yada, intaanan gaarin ayaa dhexda inoogu umushay. Waxay halis ay ku ahayd gabadhaasi inay foosh darteed inay u geeriyoto. Waxaan ka qaadno wuxuu ahaa $1, $1 uu ahaa qofkuba baante. $1,200 ayaa markaasaan ka bixinay gaariga. Dadkii waxaan ka helnay 600 ayaan ka helnay. Lixdii kal oo dhigneed anigaa dhamaystiray. Markaan gaariga wuxuu ka haleysan yahay dhanka betri waa la haystaa. Betriga waxay betri wuxuu noqday down uu noqday, gaariga ma kicinayo. Kow, motoorkii xoogaa culeysaa soo vibration saaran, culeysaa saaran.
Muniire Maxamed ayaan weydiinay sidii uu u caawiyay gaarigan.
Maalinta ugu horeysa foola ahaa, waa laygu qaaday, MCH-kaa lay geeyey, waa kusoo dhal, waa laygu soo celiyay. Cunug maalin iga xanuunsaday, adi isbitaalka oo igu geeyey baabuurka, waa ku baxsanay. Cunug waa shuban matag iga soo boodi, waa laygu qaaday isbitaalkan dhinacan ku yaala laygu geeyey, haddana waa noolagu soo naqay. Midda kale anoo foole waa laygu qaaday, waa kusoo dhalay MCH-ka, haddana waa laygu soo celiyey. Intuu gaarigii sameysnaayo waa iskaaga moodeyna aniga, intuu halaabine culeysaan soo koray.
Hodan Yuusuf ayaa sheegaysa markii uu gaarigan halaabay dhibaatooyinka ay la kulantay.
Anoo isbitaal aan soo baxay markii baabuurka soo raadiyay, baabuurka hilaawsan markii la dhahan umula saafadeed anoo socda jidkii ka dhal yaa walwiina kala duwan adoo xanuunka haay oo kolka laasta geem maroyta lugayta ka waran dhibaatada leh. Hay nolol badan anoo caawi, sababtoo eh adoo unugkoo soo jeeda ninkii ku us oo haddana isbitaalka jee, isbitaalkii kusoo dhal, alxamdulilah, haddana hiraabtii kusoo us, heerka irdis kusoo dhig nabad meh.
Xaawo Nuur, Bilan Media, magaalada Muqdisho.